Qof qalad qaadanayo iyo qof maarata sax qaadanayo waxaa ka weyn arrinta intay ka qaldan tahay see loo sixi karaa. Idinka ayaana go'aamin doono caawa. Waxaana jeclaan lahaa caawa inay noqon doonto habeenkii ugu dambeysay ee aan ka hadlo arrintaas. Dhalinyaro fara badanaa dadkii ugu horreeyo ka hadashaa tahay muuqaalada baafinta adaa mas'uulka ah. Aniga baafinta aniga sida aan u galo iyo sida hadda ay wax u qasmeen xoogaa way kala duwan yihiin, laakiin si kasta waxaa waaye xalaa loo baahan yahay, xalaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo rabaa inaan hal arrin idinkala taliyo oo ah aragtidiina iyo commentiyadiina. Ilaahay inta laga boqo, commentskaa soo qoraysid haddii uu qof xanuunjiyo, hal qof hadduu xanuunjiyo waa dembi, laakiin haddii qabiil dhan commentskaaga u xanuunjiyo ka waran oo aflagaadayso, ama qabiilkaaga inta ammaanto aada aaminto qabiilka inuu ka wen yahay. Horta jaahil number one waa qofka qabiil aaminsan inuu qabiil qabiil ka fiican yahay. Aniga oo aaminsan qabiil weyn inaan ka dhashay, waxaa iga fiicnaan karo qof aan aaminsanahay qabiil yar inuu ka dhashay. Qabiil yar ma jiro, laakiin ujeedka waxaa waaye qof qof ka fiicanaa jiro ee qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Misla qaadanay? Marka taas aa aaminto iimaankaaga waxaa waaye waa kaasa. Tan kale, marka la dhinto oo qabriga laisgeeyo, mara cadaa qaadanaysaa. In adeer gifti ku soo diraayo male, eedda kaa dabe ma haysa male. Haddii lagu xir xabsiga mogtahay jeenan iyo kalooro dir wax laguu keena qof ku keenaysa male. Adiga caradii aad iska ilaalin jirto oo afarta gees kaa jirto, su-aashii qabriga ya haddii oo Ilaahay hanaga haye aada zaaid eed cadaabu qabri waa laisku kaa keenaa feerahaaga. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa idinkoo arrimahaas oo dhan la socdo oo og inaad haddana ku dartaan arrinta wax walba oo laysku qabto oo gara inaan la eexanin. Horta hal arrin waa ku farxay, sida hooya aada ula duubateen oo dhabarka aada u xirateen, ilaa ejayga naftirkiisa marka dambe uu yiri hooyo, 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 hooyo. Qiimahaas haddii agtaada ka leedahay qof walbow, hooyadana qiimay kula leedahay. Haddaysan hooyo qiimo kula lahayn, hooyada xataa qiimo kulama leh. Waa hooyo, waa hooyo, gibil hooyo waa gibil hooyo. Shaashada noo garaaca, muuqaalka meel kasta la gaarsiiy. Caawa Soomaali inuu gaaraan rabnaa. Saaxiibada qaar haddii gift soo diraan muuqaalka uu sii qarxi doonaa. Come on, aan qarxino muuqaalka, cirka aan gelino. Wixii muuqaalka lagu qurxi karaa ha lagu qurxiyo, ha loo cimaamado muuqaalka. Caawa habeenka ugu horreysay aan jecel lahay in aan daawasho fara badan dad badan gaarsiino oo arrintan aan u galno si Ilaahay dartiis ah. Dadka daawanayo maybe still 4000 waaye. Aniga TikTok cimaamad badan kama haysto, laakiin Facebook oo kaleeto waa aragteen muuqaalkayga a minute ku jiro 50,000 daawato, 10-ka daqiiqo horeyso 50,000 uu gaaraa, 100,000 ilaa uu one day, 2 day, 1 million, maybe million and half uu gaaro. Taasna waxaa waaye in dad fara badan ay noogu xiran yihiin Facebooka. Marka caawa TikTok marti aan idiin ahay marka loo fiiriyo meelaha kale. Soo marka inaad dareentaan waaye marti fiican oo lasoo dhaweeyey laga dhigo. Yaasmiin waa mahadsan tahay. Dhammaan saaxiibada maxamed giftiska noo soo diraan waa mahadsan yihiin. Khaalid waa mahadsan tahay, Saf waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ayuuni, shaashadda intiina hal mar shada noo garaaca si muuqaalka markaas 4000 oo kale u gaara. Haddii hal mar shada garaacdaan 4000 u gaara, si ayadoo arrintu ay aada u wanaagsan tahay aan markaasi iskugu wada imaano dhanka leefka oo kale. Badan siiyey maamadii, baaritaano badan aan sameeye dhahay oo maaragtay sheekadii dhinac walba cid walba ay gaartay, oo maxkamadda maamada iyo gabadheeda iyo halkaas maxkamadda ay tageen oo Farxiyo iyo tiimka ay soo galeen. Arrintii aaday Soomaali o dhan u gaartay. Soomaali o dhan markay gaartay, waxaa lagu qasboonaada marka dhinac walba inuu hadlo, dhinacaana inuu hadlo, dhinacaana inuu hadlo. Marka hore anima soo dhexgelin, laakiin dhalinyaradii oo dhalinyarada muuqaalada soo jarjaro ayaa markas waxay soo jaraayeen Cabdicasiis Asana, arrinta Cabdicasiis ka bilaabatay intay ka baxday. Soo arrintaas buuqaasa markuu batay, Oo arrinta meelo badan ay gaartay, ani waxaan ku fikiray oo aan go'aan gaaray inaan si kooban oo brief uga hadlo. Si kooban oo brief markaa uga hadlay oo aan maaragtay soo sheegay, haddana AJ waa tii uu live soo galay, wuxuuna dhahay aniga waxaan diyaar u ahay DNA, inkastoo DNA da shuruud iyo lacag uu ku xiray. Shashadan oo garaaca, muuqaalka noo share gareeya, saaxiibada qaarna followna soo dhaha, maadaama shaashada saaxiibada giftska noo soo diraan aad mahadsantihiin. Maadaama AJ uu dalbaday marka in DNA shuruud uu ku xiray, kadib aniga kama hadlin arrin. Muuqaal kale laysoo diray marka uu leeyahay aniga Cabdicasiis Riil hadduu isoo wici lahaa arrintaas la dhamayn lahayn. Cabdicasiisna waa aniga waa ikanaa. Sidii markii uu dhahay TikToka ilaahay amarkiis dada ay soo direen, maadaama aan TikTok friend aan ahayn, qoraal u qoro. Waxaan dhahay saaxib diyaar waayo, wixii xal lagu heli karo hooyada arrinteeda noo muhiima. Lambarkayga u qoray, wuu isoo wacay. Qoraal uu isoo qoray marka horeeto si qurux badan igu soo jawaabay, kadibna wuu isoo wacay xalay hal saac camal. Marka iyadaa si fiican iskula hadalnay, wuxuu igu yidhi arrintan wax walboo laigaga baahan yahay inaan toos u galaan rabaa, su'aalo iisoo qor oo aan igu saabsan iyo waxyaabaha aad jeclaan lahayd meesha inaa igu weydiiso, si wixii saxda uga jawaabo, maamadana aan u qanciyo, aniga adagana live aan soo wada qabsano. Sidaas daraaddeed marka caawa aan balansanayn, caawa aan balansanayna, saacadda hadda aan balansanayn waxa waaye 2 saac iyo bar meelahaas wixii ka dambeeyo. Hadda waa la joogaa, maybe waxaa ka dhiman 5 daqiiqa camal ka dhiman ilaa 9-ka hadduuna soo qabsado ama 3da habeennimo. Waa kaas sida marka aan ku ballannay. Kadib aniga su'aalihii waxyaabaha muhiimka looga baahan yahay, waxa oo maaragtay qaabka inaan wada hadalna ay tahay, wixii o dhan aan u qoray. Waxaana saaxiibaday u sheegay, maadaama dad fara badan arrintan ay xiiseynayeen, inaan diyaar u ahay in aan arrintaas caawa galo oo aan halkan aan ku wareysto AJ. Waxyaaba badan AJ ka sheeganaya way jireen, sida in familkiisa oo kaleeto buuq lagu furay. So marka isaga ayaan markaa su'aale ka weydiin doonaa. Marka keliya hadda waxaan sugaynaa isaga inaan helno. Idinka iyo aragtiyadiina iyo waa arkay wax walbaa noo soo dirteen, waa mahadsantihiin. Shaashadda noo garaaca, muuqaalka noo share gareeya. Si marka xal ay u noqoto arrintan, noona duceeya caawa inay noqoto habeenkii ugu dambeeyey ee arrinta AJ family iyo maamo, inay noqoto caawa habeenkii ugu dambeeyey inay noqotaan jeclaan lahayn. Waa way nagu badatay, wax markay nagu bataan ma fiicno, in xal laga gaaraa fiican wax walbo. Wax kastana xal waa laga gaari karaa Soomaaliya, ogaada. Wax aan xal laga gaari karin ma lahan, wax aan dhamay karin ma lahan, laakiin wax walba marka ay naqdaan controversial ay naqdaan oo xitaa marka laga soo gudbo dhinacyada waxaan ka sheekeynaya maahane, innaga aan kala qaybsanno oo qaar qabiilnimo ay naqaado, oo qaar cadiifad ay naqaado, oo qaar qof jeclays uu naqaado, oo qaar taageero uu naqaado, waa sii kala burburaynaa, arrintan waa ku sii ciyaaraynaa, waa sii halaynaynaa oo keliya. Marka anaga qudheena ayaa noqonin dad wax walba oo had tusaale bukuskan oo tiishka, haddii bukuskan oo wax qurmaya ay ku jiraan halkan la soo dhigo, qofka inta qaado oo iska fogeyn karaa. Laakiin haddii la jeexa ka waran oo la fitaatiyo oo meel walba la gaarsiiyo, ya haddii bac lagu rido la asturo oo inta yirisa uraysa meel lays geeyna. Social mediaha awoodda ugu badanna idinka waay. Ani waa ogaaday social mediaha Soomaaliyay, haddii qofkii tala saxa aada soo wada siisaan, qofkaas waa hanuunaa, waa wanaagsanaanaa, wax walba oo sameynaa. Laakiin haddii qofkii asoo qalad sameynaayo aad inta soo wada fadhiisataan, giftis ku garaacdaan, dhinac kasta ka martaan, balaayo qastaan, qofkaas views badan aad siisaan, qofkaas wuu duloobayaa. Wallaahi billahi tala wuu duloobayaa. Dembigaasna qeybaa ku leedihiin, waayo Ilaahay yowmilqiyaama wuu ku weydiinayaa waqtigaaga ugu yar waxaa ku bixiso lagu weydiinaya.
Marka xilliga wax yaraa ka dhiman waa la gaaray, isaga ayaan raajicinaynaa, waa sugaynaa. Muhiimadda ugu badan leefka caawa usoo galna waa taas. Waxaan rajaynaynaa in balan sideeda ay ahaato oo aan is helno. Waa mahadsantihiin saaxiibada shaashadda noo garaacayo, muuqaalka noo sheergareynayo, ilaa 4.5 na gaadhsiiyey kun. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaateen. Saaxiibada YouTube-ka nagala socdo ayagana live aan ka nahay, aad waa mahadsantihiin. Waa idin jecelahay, sharafaan idin hayaa, cisi aan idin hayaa. Muhiimadda ugu ballaarana caawa waxay noqonaysaa oo keliya in arrintaas xal aan u helno biidnillahi alkariim. Noo soo duceeya walaal Soomaaliyeed. Fiiri, ani caawa wallaahi bilah ina been idin sheegin, waxa ugu weyn horta shaqo ma lahayn, laakiin maanta inaan shaqaynayay, inaan xaafadeyda tago, xaafadeyda waqti la qaato, Premier League jiro, ciyaaraha Premier League aan sports iska fiirsa, ciyaarahayga iska daawado, jawi degan, muhiimadeeda taasi ahayd. Laakiin haddana maxaa jiro? Arrinaa jirto oo ay iga maarmi weyseen, oo ah arrintii ummadda Soomaaliyeed anaa oo ballan qaaday inaan intaan ka caawin kara ka caawinayo. Soo marka hurdo waqtigeeda maa la joogaa iyo ciyaar fiirsi, taasaa halkaani keentay ina soo gelisay arrintan. Biidni illahi alkariimna waxaan jeclaanaa in caawa ay noqoto habeenkii ugu dambeeyey oo la yidhaahdo arrintaas Cabdicasiisaa soo galay, saas quruxda badan ayayna ku dhamaatay in la yidhahdo aan jeclaan lahaa. Saaxiibada YouTube-ka nagala socdo waa idin jeedaa, waa mahadsantihiin sida aad markaasi maaragtay noogu soo diraysaan qoraalada, aragtiyada iyo wax walbaba. Waayahay, hadda waxyaabaha aad soo jeediseen waxaa kamid ahaa ko DNA, in maaragtay ay muhiim tahay maamadaas in maaragtay DNA loo sameeyo oo la qanciyo, waa soo jeediseen. Taas DNA da waa isla qaadanay. Labo, waxaa soo jeediseen in arrintan si qurux badan oo wiil iyo walaal iyo hooyo iyo aabe iyo wiil iyo hooyadii camala loo dhameeyo, waa qaadana ayadana. In arrintan dareen daday ku qotontahay aan lagu ciyaarinna waa ku dari lahaay. Marka laba qofood ay isqabtaan oo weliba hooyo meesha ay ku jirto, Soomaaliya inteena kale yaan lagu ciyaarin. Waxyaabaha imurjiyey oo aan ka seexan waayey oo aan la kurbooda idin sheegaa, xaqiiq ha noqoto yay noqonin, hooyo Soomaaliyeed oo wiil ka maqan yahay oo kurbo iyo murug ku jirto oo cimriga aa aragteen ku jirto, haddii ka waran inta qolo laga furtay ay dadkii la joogay iyo ay daawadsiinayaan hooyadii oo qabiil ahaan wax looga sheegaya iyo wiil ka maqnaa reerkiisii oo lagu maaragtay bahdilaayo oo la dhaga hadlaayo oo laleeyahay saan waayo, oo qaarkood ay leeyihiin hooyada way saxan tahay, qaar ay leeyihiin dhaqaalay rabtaa, oo yaa dareenkii hooyada lama fiirine isqabsi kale la fiiriyey. Ka warram, ilahi ku dhaariye, oo qof weji kale hooyada uu caynaayo oo leysay xataa la caynaa. Fiiri, hooyo maray faraxsantaa male haddii la caynaayo wiilkeeda waa haystaa, wiilkeeda waa waxa la caynayo. Haddii maaragtay maxaa la yidhaha ayada la caynaayan, ayada la caynooya. Mar kasta hooyadii waxay ku jirtaa problem ay ku jirtaa, intay raaxa ku helay, ilahi ku dhaariyey. Ya intay raaxa taallaa marka? Meel raaxa taalla ma laha. Waa la gaaray saacaddii xilligan kadib waxaan sugnay waa AJ oo maaragtay laga yaabay inuusan maaragtay saacad ahaan waqtiga aan kala duwannahay. Saaxiibada qaar waxaan ka codsanaa haddii maaragtay telefonkiisa lahaa ninka hala waxaa leedahay waqtigi waa la gaaray, soo gal hala yidhaahdo, waa balansanayn, waana la joogaa xilligii, maadaama waqtiga aan kala duwannahay. Aniga waxay tahay 8:33 mirir ay tahay, ama 8:30 fiidnimo, ama 2 saac sida dadka xayalka xaafadda u yaqaanaan oo habeenimo noo tahay. Isagana kolley waa naga waqti duwan yahay. Waxaan codsanaynaa marka saaxiibayaal in aan markan gudubno qaybtii waraysiga oo walaalkeen uu soo qabsado. Isaga oo keliya ayaa markaan ka war dhowreynaa oo aan sugaynaa. Annaga 8:05ba waa soo galnay, Intaas waxaan is leeyahay hordhac ahaan usii sameeya oo maaragtay idinku waxaana ku ballanay inuu leef soo qabsado, ana leef aan soo qabsado, aan soo qabano. Shaali karnaa, laakiin ballamaha leefka waxaa kamid ahaa labadeena inaan soo qabanno oo aan wareysto caawa ninkaas odayga oo su-aalo aan weydiiyo, idinka aan isku dambeyno. Taasaana mar haddii ballan la galna waa la galay. Marka hadda keliya waxaan sugna oo walaalkeen waan la joogaa xilligii amba saacaddii. Dayax og salaam. Ha. Og soo wacaa, leefa ku jira walaalkay waxyar dayaxo saaxiib qaali hay waa yahay. Saaxiibada meel kasta caawiga soo wacayaan. Arrintan markii aan soo shaaciyey, saddex qofood aan rabaa inaan la hadlo. Saddexdaas qofood horta si alla kacabsi lamuu hadlin. Waxay dhaheen Cabdicasiis meesha wuxuu usoo galay dhaqaalo waay. Ilaaha idinku dhaariye, dhaqaalo waayo meesha wuxuu usoo galay. Ma aniga haddii aan dhaqaalo u baahanahay iyo haddaan dhaqaalo u baahnaynba, meel aan dhaqaale ka raadiyo waa aqaanaa. Dadka fiiri, wallahi ma rabo waxyaaba qaar inaan sheego. Aniga qof garab rarata ah oo maxaa la yiraahdaa, ilaahow dabkii shidama dab dab noogu dar ah, buuqii baxaayo ilaahow buuq noogu dar ah, horta miihi. Qof ilaahay yaqaano aa ahay. Saddexdaas qofood waa igu dambaabeen arrinta. Cabdicasiis wuxuu usoo galay dhaqaalaha, maaragtay, lacagaa la siiyey intay ka baxday. Waa fiiri, waa sumcad xumeyn. Wax yar gudahood markaan dhahay caawa ninkaas odaga inaan wareystaan rabaa, kolley dadkaas ninkan waa la xiriireen, Sandrima Agent way la xiriireen oo laga yaabay caawa in ay la hadleen si qudhiisa. Laakiin aniga waxay u dhaheen, niyahow lacagaa qaadatay, saanay noqotay arrintan, waa dalaaleysaa, intay ka baxaysaa lacagta meelaha ma iska taaltaallaa.